Alla marka wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, hum iyagu munaafiqiintu, aladiina kuwii wey, yaquuluuna odhanaya, laa tunfiquu ha nafaqaynina, calaa man cid korkood, cinda rasuulillaahi rasuulka alle agtiisa jooga, waa muhaajiriintii bay ka wadaan, xataa yanfaduu ilaa ay ka kala tagaan, macnaa si ay u kala tagaan. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday keligii khazaa'inu samaawaati, samaawaadka khasnadahooda, iyo waalardi dhulka khasnadihiisa Ilaahay baa iska leh. Maxay ka ogeyn iyagu? Walaakina almunaafiqiina munaafiqiintu laa yafqahuuna ma ay fahmayaan arrinkaa, ma ay garanayaan. Yaquuluuna waxa ay leeyihiin, lain rajacnaa, Ilaahay baanu ku dhaarannay haddaanu ku laabanno, ila almadiinati magaalada Madiina, layukhrijanna walle waa uu bixinoo waa uu bixin, alacazu midka sharafta badani, minhaa Madiine waxa uu ka bixinayaa iyo magaaladii, aladalla midka dulinimada badan. Walilaahi alla keligii waxaa u sugnaaday alcizatu sharafta, walirasuulihi rasuulkiisa ayay u sugnaatay, walilmu'miniina dadka mu'miniintaabay u sugnaatay, walaakina almunaafiqiina laakiin munaafiqiintu laa yaclamuuna ma ay ogaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka mu'miniinta ahow, laa tulhikum yaysan idin mashquulin, amwaalukum hantidiinna, walaa awlaadukum iyo carruurtiinnu, can dikri illaahi xuska alle yaysan idinka mashquulinin. Waman yafcal dalika qofkii arrinkaas sameeya, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna kuwa khasaaray wey. Wa anfiquu bixiya, mimaa kii xaggiis, rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay, min qabli an ya'tiya intuusan u imaanin ka hor, axadakum midkiin, almowtu geerida, oo fa yaquula markaa uu yidhaahdo, rabbi yaa Rabbiyow, lowlaa akhartanii maad i dib dhigtid, ilaa ajalin xilli intii ka ah, qariibin oo dhow, oo fa asadaqa aan bixiyo, oo wa akun aan ahado min asaalixiina kuwa wanaagsan. Walan yu'akhir Allahu alla ma dibdhigo, nafsan naf ma dibdhigo, idaa jaa'a marka uu yimaado, ajaluhaa xilligeedu. Wallaahu allana khabiirun kii ka warqabo wey, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, dadka mu'miniinta ahow yaysan idinka mashquulin hantidiinna iyo awlaaddiinna xuska Ilaahay. Xuska Ilaahay ha uga mashquulina. Macnaha waxaa laga wadaa ganacsigaaga iyo awlaaddaada shaqadaa u shaqaynaysid eed usoo xoogsanaysid, xuska Ilaahay yaysan kaa mashquulin. Salaadda ha uga daahin, waajibaadka kale ha u dayicin. Arrinkaas waajibaadka ah haddaad u dayacid maxaa kugu dhacaya? Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas kuwa khasaaray bay noqonayaan oo adduun iyo aakhiraba hoogaya. Maxaa yeelay adduunka wuu iska dhammaanaya. Wax kastoo adduunya lagu siiyo xilli yar bay ku dhaafaysaa. Adduunka inta la joogana xilli yaroo kooban wey, laakiin qofkii aakhiro khasaaraheeda ayaa khasaaraha ugu weyna. Alla markuu ka hadlayay dadka muuminiinta ah ayuu wuxuu ku tilmaamay rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waa rag iyo dumar aysan markaa ka mashquulinaynin ganacsi iyo waxay markaasi ay mataqaanaa iibinayaan xuska Ilaahay. Marka xuska Ilaahay salaaddii baa soo gelaysa, waajibaadkii kalaa soo gelaya, Qur-aan akhriskii baa soo gelaya, cibaadadoo dhan baa soo gelaysa, kamay mashquulinayso. Qofkii arrinkaas sameeya marka oo ay ka mashquuliyaan, kuwaasi kuwa khasaaray wey. Wa anfiquu mima razaqnaakum. Alla marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaanu idinku arsaaqnay qaar ka bixiya, oo waa zakadii waajibkahaydna ku bixiya, midii sunnahaydna bixiya, dadka masaakiintaana ka caawiya. Intaysan mid idinka mida u imaanin geeridu, dhimashadii baa u timid, oo marka ay u timaado uusan dhihin, Ilaahay ow maad idib dhigtid muddo aada u dhow oo markaasi aan bixiyo aana ka mid noqdo kuwa wanaagsan. Saxaabiga Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay, ma jira buu leeyahay qof dhimanaya oo markaasina hanti lahaa, hantidaana zakada aanan ka bixinin, oo ama xajka uu ku waajibay oo xajkiina aan ka soo xajinin, ilaa qofkaasi marka uu dhimanayo Ilaahay buu wuxuu weydiisanayaa laabasho. Sakaraadka markuu arko ayuu shallaynayaa, markaasu wuxuu dhahayaa, Ilaahu idaa, Ilaahu waxoogaa idaa, aan zakadiina iska bixiyo, aana soo xajiyo. Laakiin Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, Ilaahay nafna ma dibdhigo markuu xilligeedu yimaado, Ilaahayna midkii ka warqabo weeye waxa aad samaynaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka muuminiintaw, laa tulhikum yaysan idinka mashquulinin, amwaalukum hantidiina, walaa awlaadukum iyo carruurtiinu, can dikri illaahi xuska Alleh. Waman yafcal dalika qofkii arrinkaas sameeya oo ay ka mashquuliyaan Fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna, kuwa khasaaray iyagu. Wa anfiquu, bixiya, mimaa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay xaggiisa qaar ka bixiya, min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin ka hor, axadakum midkiin, almowtu, geeridu, oo fa yaquula, markaa uu yidhaahdo, rabbi yaa rabbiyow, lowlaa akhartanii, maad i dib dhigtid, ilaa ajalin, xilli intii ka ah, qariibin, oo dhow, oo fa asadaqa, markaa aan bixiyo oo wax sadaqaysto, wa akun, aan ahaado, min asaalixiina, kuwa wanaagsan. Walan yu'akhir Allahu, alla ma dibdhigayo, nafsan naf, idaa jaa'a ajaluhaa, xilligeedu marka uu yimaado. Wallaahu allana khabiirun, kii ka warqabo wey, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan.